Idoorkii ay sabaroonti bay leefleefayaan marba ugaas baan soo dhaweyn hayahay ku dhufta ayaa kaan kale baa gaariga Jabuuti ka soo galay naga baara haahu baasara naxa naxa la hoogay dambaynu dhuusnay idoorki waalay wareerba alow waa marjeetaan waaya wadnaha naxanuunsada Xasan Sheekh waxa uu soo noqonaya mar labaada furdhiyana isagaa soo noqonaya lama maqasho jirkayga. Haa, Galmudug buu ka qodbaday, Galmudug buu soo qoday. Wuxuu ninka hadlayaa iska hadlaya meeshan anaa kusoo noqonaya buu yidhi. Maxaan ku haddii la kale marjeetaanbiga maxaan ku waxaan ku waxa dabal gabal baas baa noo dhacay waa la qolmi yaa sanaaduuqdi waa la keenay Laascaanood, sanaaduuqdi waa la keenay waqooyi bari jirkayga Warsangeliyo Dhulbaanti iyo Faqashinig iyo maxaan ku wixii raacay maxaan ku reeray kala ceergaabsha subuqroonti reer gusararoorkii subuqroon gusararoor magacaasaana kalan wixii o dhan waxaa weeyaan waa isku gaay dabari waa dan baan dhuusnay walaale. Dee ninkii uu soo noqonay baa haddaan marsheeteenkana walaal siaanu yeela garanay walaal jiilkayga Axmed Madooba. Dee Axmed Madooba waxa u tegay waa kii maxaan ku xildhibaanaa tegay waa kii maxaan ku raagi baa tegay waa xalayo kiina waxaan ku haddii la garanaayo waxay ka hadleen waxaa isagana damaa meesha damaan garanaya meesha waa lasku haysta waa oo turi wey jiilkayga dab baa la dhusay meeshaas. Xag Kenya ka jirta, xag Al-Shabaab baa ka jirta, xag Gadaa iyo Bareexaanka ka jira, xag Rida Cabdiley nimankii maxaan ku meesha jaa ku jirta Axmed oo wato dab baa la dhusa ile 17 sannadood hal wado oo laga jarayo maxaan ku rahdaa ama cusbitaal hooyo ku musho ama wado ama iskuul ama dhakhtaro laga jaray wadana lama arag. Oo maamulka qura weli isagoo meel xadhig ka jaran arag. Wallaahi waa true story. Waxaasaan haysta haddaan maxaa mood marjeetaankii haa marjeetaankii dabal cas waa marjeetaan waa bela ku ciyaadha jiidhkayga waxa weeye babaayo. Dee meesha annaga siyaasadda soo ugu sarreyn jiray maxaa weye marjeetaanka waa Ismaaciil Cali Jibritiga waa jiidhkayga wadnahana xanuunaya haddii ilaadamkeena waxaan kuri maamulkii dee waqooyi bari waxaan kuri doorkii meeya iyo doorkii ay sabaroonti bay leefleefayaan marba ugaas baan soo dhaweyn hayahay ku dhufta ayaa kaan kale baa gaariga Jabuuti ka soo galay naga baara haahu baasara naxa naxa la hoogay dambaynu dhuusnay idoorki waalay wareerba xagna iyagii baa iska haysta xagna maxaan kuri maalinba taxilka haysta mooyaane kuwii kale waxaan kuri basaasiina. Dee mid beeryara doonaysa iyo keliya doonaysa maxaan kuri iyadana meelaha ka werwareegayso marna le waan idila shaqeynaa si tii horeaba si waxaa noola shaqayn jirta waa jirkayga. Dee tii hore markaan isku hartiga ahayna waa dagaal ku wada jiray. Tani waa mid kalaa timiyo waxaan kuri markaad tira beer u dirtana beeryara keenaysa, markaad beeryarana u dirtana keliya keenaysa oo aan meel waa true story. De waa marka waxaan kuri marsheetaankii maanta waan wallahi way nagu adagtay walaa maxaan kuri haddii ilaahayda keenayn markii Maxamuud Saleebaankeegii Jubbalandtina waa loo badhay walaa ninkii Xasan Sheekh uu soo noqonay walaa haddii ilaahayda keenayahay Hawiyihiina waxaan ku yidhi ra'iisul wasaarihii maxaan ku Xamse Baana miyaa loola jiri Xamse Barkuun bay baratee kii tusbaxayar ku soo galay dowladdii Farmaajo nabad iyo nolol waa jirkayga magaran ee ninkii maxaan ku yidhi siyaasaddaba soo geliyey maxaan ku yidhi ka bilaabay Maxaa Cabdillaahi Farmaajo ilaahay maxaan ku yidhi har sharfe haa kii uu ka bilaabay Hawiye dubaanka Hawiye loo garaacay kiibaa maanta wuxuu yidhi maxaan ku yidhi Somaliland ganacsigii doorku ku noqdo wuxuu raba inuu Hargeysa ku noqdo. Aa maqlaysa isagoo madaxweynaha oo la talino Somaliland baa lagu hayaa maxaan ku yidhi dhib naxa naxana waa qofka doonyahay waxaa qofka maxaan ku yidhi jimcaha waalanaya khamiistu sii khakhaayinaa wixii baa isugu tortoro markuu kunu dhiib waayo dab dhuuso wuxuu rabaa inuu idoorka kasii xoqdo maxaan ku dhaha kaadh oo idhaa dowladdan loo hadalo waa ka sidana waa sidan kale sida kale. Marka waxba kuma dhex jiraan waa waxaan ku haddii ilaalin kara anagu waxaan ku waa naloo baray waa naloo baray saan yeela galamay walaale nabal wadnaha xanuunaya kula socday walaal wallahi way nagu adagtay markayga Maxamuud Sale waa jirkayga dabbaanu dhusnee. Haa namahaysa kininkii Maxamuud Salebaanku keeni jiray markii siyaasadda ku adagtay maxaa Cali Salebaanku keeni jiray Kuweyt iyo Cumaan iyo meelaha keeni jiray berigiina gala Jaamac soo liqaay maxaa kale uu dunida qabsaday ee uu waddanka xoreey jirkayga kininkiisii bal waa nagu adkaatay kininka marka Maxamuud Salebaanka baash ku adkaatay nimanka Cali Salebaanka daweeye waa true story.
Agagati baashi waa laga badiya furdhiya baashigaba furdhiyahan baasta handaraabka maxaa la kala iga adkeeyo. Xasan Sheekh inuu soo noqonaya male 5 sana halgamay, shan kale halgami kari waa jiirkaygi qoladeeda marjeetan wale iyo bila dabal dhusnay kabigiisa itan haye iga sheergarana debaahaa sheergara waxaa soo follow garay, weliba soo follow garay waxay codkaas gaarow follow me please.